Xisbiga Wadani oo lahaa olole doorasho ayaa waxa uu bedelay olole nadaafadeed iyo deeq xoolaha uu ka sameeyey magaalada Laascaanood, sida uu kusoo waramayay waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Olol.
Xisbiga Wadani oo maanta u lahaa ololaha doorashooyinka ayaa u bedelay olole nadaafadeed mid taakulo oo loo arkayey taageera. Xisbiga Wadani oo ka qayb qaadanaya olole nadaafadeed xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascanood, oo dhinaca kalena xoolo ugu deeqeen cisbitaalka guud ee Laascanood iyo maxaabiista ku jirta jeelasha waaweyn ee magaalada Laascanood.
Maalintii uu lahaa kambeynka ololaha xisbiga Wadani, annagoo tix raacayna baaqii musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani, Master Cabdiraxmaan Ciro, ee uu maanta ugu bedelay ololihii iyo kaambeynkii, maadaama magaca Wadani uu yahay dadkii waddanka lahaa, in maanta dadka masaakiinta la quudiyo.
Oo samafal ah meelaha cisbitaallada, jeelasha iyo xarumaha dadka masaakiinta isugu jiraanba waxaa loo qaybinayaa mucaawimooyin. Sidoo kale goobihii nadaafadaradu ka jirtay magaalada.
Maalintii ololaha ee saddexaad ee xisbiga Wadani ayaan waxaan u bedelnay waxqabad arrimaha bulshada, qaybta nadaafadda, cusbitaalka iyo xabsiga iyo xarunta agoomaha oon iyana xoolo geynayno baanu u bedelay. Magaaladoo qashinka uu daafaha buuxiyey oo xusbigii talada hayo Kulmiya waxba qaban waaye.
Agoonta, dhakhtarka, meelo fara badan baan u wadnaa. Waxaanu go'aansannay haddaanu xisbiga Wadani nahay taageeradii saddexdii labadii cashee hore ee aanu ololaha u lahayn ee ummadda reer Somaliland taageeradii iyo cududdii ay muujiyeen baan waxaanu go'aansannay inaannu maalinta saddexaad aanu taageerada nasinno, arrimo samafalna u bedelno. Magaalada waxaanu gelinay ugu yaraan 50 iskorgaanu gelinay, shaqaalo fara badan iyo taageerayaasha xisbigaanu gelinay. Qashinkii baanu magaalada ka guraynaa. Magaaladu nadaafad bay u baahan tahay.
Waxaa nalagu wareejiyey shan neef oo adhi ah, maxaabiista lagu wareejiyey, annana waa u qabannay. Xisbigana annaga xisbiyada waa isuukaya mido mid waliba dhexdhexaadun baanuu nahay.
Waana TB baa hayse badankoodu oo hilib iyo inay cunaan aad bay ugu baahan yihiin. Aad baan ugu mahadnaqaynaa xisbiga Wadani.
Waxaana soo gaartaan halka aanu ku guddoonnay ari ay noo keeneen xisbiga Wadani oo isbitaalku u baahan yahay. Waanu soo dhoweynaynaa, waanu uga mahadnaqaynaa.
Waa xisbigii koowaad ee maxay ahaydee noo yimaada ama soo booqda xarinta agoonta. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, telefishinka Somali Cable, magaalada Laascaanood.